Horaa eer Xamar waxay u dhaheen: "Waqtiga waa la gaaray, yaa weese qabaa." Waqtigii Liverpool iyo Manchester United hadduusan wadkana dilin, waxaan saacado dhammeen ayaa inoogaga dhiman inaan aadno garoonka Anfield. Ciyaartaas weyn caawa dhici doonta, inkastoo video hore aan ugu soo falanqeeyey, waxaan rabaa labada dhinac ciyaartooyda ka maqnaan doonto, taariikh xumada ka haysato United Anfield, labada tababare hadallada ee isdhaafsadeen, ciyaarta waxyaalaha United laga filaayo, natiijada yaa 90% loo saadaalinaya. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo ciyaarta guud waxa ka dhici kara caawa. Sidoo kale waxaana meesha ka marneen Brighton iyo naadiga Arsenal, waa kulan kale oo weyn oo isha lagu haayo. Waxaanan meesha laga sii reebi karin Aston Villa iyo Brentford. Ma dhici kartaa caawa wiig kale oo shock ah, taasoo ah Arsenal iyo Liverpool in wash la siiyo, Aston Villa ee hoggaanka noo qabato? Waxba indhaha igu soo taagin, wax walba waa ay ka dhici karaan horyaalkan Premier League-ga, maxaa yeelay waa horyaal wiig kasta weji cusub aad ku arki kartid. Si khibradeysan, si waaye aragnimo, saadaashaada iyo aragtidaada commentigu nagula reeb. Sidoo kale noo share garee video si oo meel dheer u gaaro. Sidoo kale like-tana waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale inaad followna soo dhahdaan hanaga hilmaamin. Aad baad u mahadsantihiin. Aa idiin soo koobo kulanka weyn caawa ka dhici doona Anfield, Liverpool iyo Manchester United. Labada dhinac horta waa labada team ee ugu guulaha badan, ugu taariikhda dheer, ugu koobabka badan, ugu xifaaltanka kulan. Taas waa isla fahane. Caawa yaa ka maqnaan doona Liverpool? Aan ku hormaro Liverpool. Qofka ugu muhiimsanaan kaaga soo qabanaa, inta kale muhiim uma arkaani. Mac Allisteraa ka maqan caawa Liverpool. Mac Allister waa xidigaha sanadkan kusoo biiray oo guulaha Liverpool sanadkan iyo awoodda ka muuqata qeyb weyn ka qaatay, laakiin waa maqnaan doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool inaysan haysanin caawa number 6 mise burburiye sidaad u taqaanid. Ninkii lagu camcaminayena oo ka maqan yahay oo ka dhaawacan yahay, booskaas waa bannaan yahay caawa. Sidoo kale Liverpool xidigaheeda kulli waa ay u bad qabaan. Manchester United yaa ka maqan? United Casemiro iyo Martinez ayaa hore ugu maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa ku darsoomay Marcus Martial iyo sidoo kale ninkii Maguire ahaa. Waa laba nin oo muhiim ah. Afar nin oo line upkeega ka maqan ayaan tusaale kugu soo qaatay. Inta maqan waa kuusoo tirina haddaan ku dhaw 11 nin koray u dhaafayaan, laakiin muhiimaddan kaaga soo qabtay. Tababare Ten Hag wuxuu sheegay Marcus Rashford iyo sidoo kale Luke Shaw inay diyaar u yihiin inay wajahaan Liverpool. United rikoor xumo ayaa ka haysata garoonka Anfield. Sideedii ciyaar ee ugu dambeysay ma aysan ku soo badinin garoonkan Anfield. Shantii ciyaar ee ugu dambeysay ee Anfield aan booqanay, shantii sane ee ugu dambeysay Anfield aan booqanay, inaan kusoo badani iska dhaafe, xataa gool aan kusoo dhalila'nahay. Markaan taageeranimo meel aan iska dhigo, garoonkan Anfield waa garoon annaga aad ay noogu dhiban tahay. War shantii sano lasoo dhaafay inaan kusoo badino iska dhaafe, gool inaan kusoo dhalino aan ku dhibannahay. Inaan gool kusoo dhalino 2018-kia noogu dambeysay, waqtigii Jose Mourinho. Lingard ninkii xasuusta ah goolkii ugu dambeeyay kusoo dhaliyey. Labada tababare waa hadleen. Klopp si akhyaarnimo u hadlay, wuxuu sheegay Unitedan caawa aan wajahayo yiri. Markuu hadlayana caawaan kaaga soo qaadayba inuu wareysiga bixiyey. Wuxuu yidhi: "Unitedan aan wajahayo aad bay u dhib badan tahay, aad bay u adag tahay in la wajaho, maxaa yeelay naadi culeys saaran yahay, cadaadis saaran yahay, u baahan guusha inaad wajahdo aad bay u adagtahay," oo yidhi. "Aniga maanta waxaa ii fiicneedoo dhahay United oo form fiican ku jirta inaan wajaho Unitedan u baahan guushoo dhahay, ee culeyska faraha badan saaran, cadaadiska saaran, inaan la kulmo caawa aad bay igu adag tahay."
Dadaa ku dhahaa United tacbaan waaye. Inkastoo tababaraha hadal maskaxiyiin la dhihi karo hadalkan, haddana hadal akhyaarnimo ku waja oo ku hadlay. Wax walbaa laga filan karaa, uu yiri. Unitedan wax walbaa laga filan karaa. Ten Hag wuxuu sheegay Liverpool inay form fiican ku jirto, gurigeeda joogto, tiimkiisana ay diyaar u tahay inay wajahdo. Sidoo kalena tiimkiisana oo ka rajeeyey wax wanaagsan inay ka keenaan Anfield. Caawa 90% Liverpoola guusha la siinaa. Sababta loo siinayana waxay tahay United oo form fiican ku haysan Anfield, sidoo kale United oo xaaladeeda sanadkan aad ay u jajaban tahay. Sababtaas ayaa keentay Liverpool in 80% mise 90% guusha in la siiyo. Marka caawa ciyaarta sidaasay u dhacay. Aniga foos aan shaxda aan jeclaan lahaa inaan kusoo galo, horta Onana waa goolhaye aan laga taaban karin ninkan, laakiin difaacyada dambe caawa waxaan jeclaan lahaa Luke Shaw oo number iyo ninkan Lindelof inuu joogo. Ha, Lindelof iyo Luke Shaw inuu difaaca dhexe oo ii safo. Sidoo kalena Wan-Bissaka iyo ninkii kale Lenglet labada garab oo ii saaro, Malaciana oo iga cuno dhexda. Sidoo kale Mainoo iyo Sofyan Amrabat iyo number 10 inuu ii geeyo McTominay, maadaama ninkii weynaa oo iga maqan yahay Bruno. Labada garabna oo ii saaro caawa Rashford iyo Antony, afka horena Hojlund oo iiga tuuro. Caawa goolkiisii ugu horeey Hojlundna waxaa rajeynaya inuu Liverpool oo ka dhaliyo. Haddii Rashford la heli waayana, Garnacho oo ii saara booskaas. Shaxdaas haddaan kusoo galo, wax walba waa layga filan karaa. Video waa idinku dheereeyay. Liverpool, Arsenal iyo Brighton waa kulan adag, isha lagu wada haayo. Arsenal way og tahay Liverpool iyo Manchester inay isku jabi doonaan, meeshaasna natiijay ku sugaysaa Arsenal. Manchester inay badiso caawa, iyadana badiso, hogaanka ay ku raaxaysato. Laakiin sheeko waxa waaye, Brighton ma ka tillaabsan kartaa? Waa tiimamka aadka u adag, tiimamka waaweynna ku dhega. Laakiin aniga foos ahaan Arsenal aan guusha u saadaalina, kuguma dheereynayo. Sidoo kale Aston Villa iyo naadiga Brentford. Aston Villa caawa haddii dhacdo Liverpool iyo Arsenal in wash la siiyo, ay badiso, hogaanka iyadaa qabanayso. Aston Villa aana hogaaminayso. Marka Aston Villana guulaan u rajeynaa. Aston Villa booska Manchester City ee sanadkan iigu jirta. Ani diriska xalaasha aan isweheshanayn sanadkan waa ka jiiftaa. Aston Villa waa ku wataa saddexdaada dhibicna banaanka waay caawa. Maxay iga leedihiin, asxaabey?